الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan ee ku nool dal iyo dibadba. Aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Jarareed, waxaan rabaa inaan fursaddan kula hadlo dhammaan dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan gobolka Jarareed. Sidaad la socotaan, 23-kii bishan waxaa lagu dhawaaqay guddiga dhalinyarada gobolka Jarareed, guddigaasoo isu taagay sidii ay uga tashan lahaayeen arrimaha gobolka Jarareed iyo ka deegaanka dhammaantiiba, gaar ahaan maxaabiista ka soo jeeda gobolka Jarareed oo si gaara dowladda u bartilmaameysanaysay 10-kii sane ee u dambeysay, maxaabiis iyo shacab labadaba, lagana reebay cafis kasta oy dowladdu bixinaysay 10-kaa sane ee u dambeysay. Waxaa jira maxaabiis 10-kii sane ee u dambeysay cafiskoodu bil walba uu soo baxayay ama mar kasta oo wax la cafiyayo la cafin jiray, laakiin gobolka Jarareed si gaara looga reebi jiray. Kadib wadaxaajood toosa oo na dhex maray mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Jarareed, wuxuu ku dhammaaday fashil markii ay noo cuntami waayeen qorshahoodii, ayna nagula kaceen hanjabaado iyo cabsigelin aan caadi ahayn iyo weliba waxyaabo aan mudnayn hadda inaanu ka sheegno miidiyaha dhexdiisa. Waxaanu go'aansannay inaanu u beddelano goob aan ku heli karno ammaan, kuna sii wadan karno howlahayaga cabashooyinkayaga dastuuriga ah, taas oon u dooranay magaalada Diridhaba oo aanu hadda ku sugannahay. Haddaba waxaan la socodsiinayaa dhammaan qeybaha kala digadisan ee bulshada deegaanka inaanu u taagannahay danaha gobolka Jarareed iyo danaha deegaanka oo dhan, guud ahaan deegaanku intuu ka kooban yahay, annaga oo si nabada oo sharciya usoo dhiganayna cabashadayada iyo rabitaankayaga. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada deegaanka ku nool. Dhallinyarada deegaanka ku nool boqolkiiba waa 75. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay midoobaan, ilaaliyaanna danta guud iyo danta ummadda deegaanka uu ka kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.